Baryahan waxaan u badnayn oon sameysanaynay maskiyaha yaryar ee guryaheena aan ka heli karno, oona faa'iido weyn u leh korkeena, aan gurigeena ku sameysan karno, qof walbana uu helayo. Hadda maanta halkan waxaa noogu wadaa maski aad cajiib u ah oo maxaa la dhihi jiray sir badan ku duugan tahay, laakiin annaga aanan garanaynin. Maasha Allah tabaarakallah, haddii aad baratid maskigan waxaa waaye waa u bogi doontaa, waa mahadin doontaa, ana waa isoo mahad celin doontaa. Soo dhawaada walaalahayga. Marka hore maskigan ujeedaan saa iskugu rugaayo iyo muuqaalkeena qaybta hore kusoo aragteen sida gabadhaas hadda wejigeeda iyo u marinaysay, maasha Allah ugu massage gareynaysay. Maskigan waxyaabaha uu taraayo iyo maxaa la dhihi jiray qaabka uu kugu shaqeynayo, haddii wejigaaga isbuuci labo mar aa marisid, walaahi waa waxaadan maleysan karin. Haddana ma ahan wax aad weyneyso ee waa waxaad heleyso jikadaada aad ka heli kartaba. Waxaa waaye wax walboo aan isku qurxin karno jikadeenu yaala, laakiin anaga ma ogin, ma garateen? Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabteyda, soo dhawaada walaashiina Jukuziin. Fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtay aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa ujeedaan he gacantaas hadda saas idiin soo dhahayo, waxaa waaye sirta ku duugan iyo maxaa la dhihi jiray idinkama hordhacay. Muuqaalkeena hadda gudagalaynaa. Meeshaan waxaa ku haysano muuqaalka bilowgiisana oo kusoo aragteen waa yaanyo. Yaanyadan qof walba uu yaqaana, yaanyada caadiga wax lagu darsado raashinka waaye. Waxyaaba ay qabato iyo korkaaga haddii aad u isticmaashid waxa aad ka faa'iideysid waan soo saaray sawirkeeda meesha inay u fiican tahay finanka, nabraha, maxaa la dhihi jiray, waa soo akhrisateen aan filayaa. Haddaa pimples qabsid ama acne face aad tahay, way sidoo kale ku anfacaysaa, waxay kaa qaadaysaa dead skinka kaa qaadaysaa, maasha Allah lagama sheekeyn karo. Meeshaas waxaan ku haystay waa yaanyo, yaanyo caadi ah. Weelkan hadda waxaan ku haystay idin tusinaa waa sokor nooca shiidana isticmaalaa, sokor shiidan. Haddaa haysanin sokortaada caadiga isticmaal, laakiin sokorta waxa usoo shiidnaa waxay tahay maadaama wejiga aan u isticmaali karno oo sokorta shiidan waxa u isticmaalaa waxay tahay maadaama wejiga aan u isticmaali rabno, sokorta kale xanaf xanafay leedahay sooma, wejiga way ku murxinaya haddaa ku rugtid, laakiin sokortan waa wax dabiici ah oo wejigaaga waxba u dhimeynin. Hadda waxaa sameeyey yaanyadii, waxaa kusoo shubay sokor, waa kusoo dadaadiyey iyo waxaa kusoo daadiyo kale kafee kusoo shubay Nescafe kan oo shaax lagu darsanaa la cabaaye aa kusoo darsaday. Asagana midka aa haysatay isticmaali kartaa, laakiin sokorta waa qasab in sokorta shiidan aa isticmaashid. Meel walbo kuu dhow sokorta shiidan waa laga helaa, waxaa weynaysid ma ahan. Marka hadda waxaa waa saasa wejigaaga u isticmaalaysa. Kor kale ma gacan maha, waxaas oo iska marsan kartaa, laakiin hadda waa isoo tusay gabadha iyadoo wejigeeda marinayso. Saasa wejigaa u marinaysaa. Hadda sidan oo kale wejigaaga intaa soo dhaqdo, wejigoo nadiif ah, haddii oo biyo caadi ah kusoo dhaqdo nadiif, wejigaaga wasakha lama rabo. Weligaa wejigaaga wasakha waxaa marinin, wejigaaga nadiifa wax kasta la mariyaa. Wejiga soo dhaq, biyo caadi kusoo dhaq oo maxaa la dhihi jiray qabow, kadib isticmaal alaabtan. Wejigaaga saas ugu massage garee 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo saas u maray sokorta, kafeega iyo yaanyadan. Maasha Allah lagama sheekeyn karo. Saasa wejigaaga ugu rugaysaa, kadibna biyo caadi ah iskaga soo meereysaa oo lahayn wax face wash, shampoo iyo waxaas lahayn aa iskaga soo miireysaa, biyo caadi oo kaliyooda oo cad. Kadib waa arkeysaa alaabtan waxaa la rabaa isbuuci inaa isticmaashid laba jeer, laba mar aa isticmaaleysa. Maaskiyada fudfudud ayaantaa waa noo soo badinaya, idinkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan ay sameysan doontaan guryihiina. Maaskiyada idin yaala, soo dhawaada. Waa maaskiya fudud casriga dadka isticmaalaan, maxaa la dhihi jiray, wax chemical iyo wax maxaa la dhihi jiray korkaaga wax u dhimaaya ee ahayn, wax iska dabiici ah oo isticmaalno oo cunno oo guryaheena laga helayo ee tahay, adigana aad ku qurux badnaan karaysid oo maqaarkaaga maqaar dhalaalayo, iftiimayo, qurux badan aad ku yeelanayso, baby face aa yeelanayso. Haddii maxaa la dhihi jiray wejiga aad qurxiso, alaabahan dabiiciga aad ku qurxiso, markasta aad isticmaashid, haddii lagama sheekeyn karo quruxdaada waa la isweydiin doonaa. Idinkana channelka iyo subscribe garee, noo like garee, noo share garee. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada.